Allah u naxariistee labadii marxuum ee ku geeriyooday shaqaaqadii ka dhacday deegaankan hadda aan taaganahay ee degmada Agabar, ee ku geeriyooday iska horimaadkii u dhexeeyey dadka deegaanka iyo weliba shirkaddii macdanta ka qodi jirtay deegaankan, ayaa maanta halkan loogu sameeyey aas qaran. Aaskaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, madaxda xisbiyada kala duwan, xildhibaano, siyaasiyiin iyo weliba dadweyne kale oo aad u tiro badan. Ugu horreynba dadweynihii kala duwanaa iyo mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ayaa waxay Ilaahay uga baryeen labada marxuum inuu janna Fardows alaclaa ka waraabiyo.
Wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay labadaa marxuumeen maanta aaskooda joogna dembigooda ha dhaafo. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. Ilaahay jannadii Firdowsa ha geeyo. Sida kutubtu sheegtay, waxay ku dhintay sabab aanay dembi ku lahayna, taana ajar bay ku leeyahay. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Dadkoodii iyo ehelkoodiina Ilaahay samiriye iimaan ha ka siiyo iyo qarankaba. Ilaahay halkoodii cawl khayr qaba ha keeno. Ducadaa marxuuminta kadib, waxaan leeyahay Somaliland muddadii ay jirtay waxaa ku soo noqnoqday meydka oo la aasi waayo. Sababtuna waxay ka timaadaa dadka dawladda gacanteeda wax ku noqdo, ku kastoo ha joogtaba ha ahaatee. Halkaa waxaa inooga eg qaran ahaan in la sameeyo talo meydkana lagu aaso dadkii ay ka dhintaan ee wixii gacanta dawladda ku baxay caynkaas oo kale ah ama gacan kaleba xaqdarre loogu arko. Diinta iyo dadnimada iyo wanaagguba wuxuu ku jiraa meydku qofku markuu go xuquuq buu inagu leeyahay, la maydho, la aaso, weliba loo degdego. Laakiin aaminaad la'aan qofkii wax ka dhinteen uu ka tirsanayo dawladda waxay samaysay waxba ka qaban mayso ayaa dadku 30-kaa sano joogto noqotay. Waxaanu aad iyo aad leenahay Ilaahay ha ka abaal siiyo oo iyagana ha ka abaal mariyo guddiyadii heer qaran, heer degmo, odayaal, dadkii dadku ka dhinteen ee muddada la hadlayay iyaga la yidhi dulqaato horta meydka aasa iyadoo xaajadii dhammayn. Kuwaana waa uga mahadnaqaynaa, qarankay badbaadiyeen, way dulqaateen, dhinacii kale u taagan bay dhinacooday qaateen. Waa siday ahayd, waa diiniyan, waa dadnimo, qarankiina u tudhe. Cidda ay saaran tahay xilka wax laga sugayana waxaa la rabaa inay intee lay qadariyaan. Laakiin waxaan leeyahay da'yartu waxaan caadi bay u qaateen. 30-kii sano u dambeeyey baanu saan aragnay. Waxaynu u baahan nahay inaynu caadadaa tala ka yeelanno qaranka oo dadku markay wax dhintaan waxay wax ku aaminaan shakiga laga daayo. Waayo dadkani nin waliba meydkiisa waa aasi lahaa. Waa ka imsaa 30 sana inala socota, ilaa 91-ka bay nala socota. Bini aadmiguna wixii adkaadaba xaq buu helaa. Marka xadkaana heer qanaha loo fiirsado. Allaha barakeeyo degmadii iyo dadkii ciddan ay ka baxday dul qaadatay ee iyagoon xaajadii la dhammaan aasay. Muddadu way dheeray, xanuun badan bay ummadda dhan ku haysay. Dadkii ay ka dhinteen, qoysaskii iyo deegaanka, waxaan leenahay waxaa ku samartaan qof wal oo xilkasa oo Somaliland oo muslim hibo uu ka damqaday. Waxaanad ka garataa tacsida la isugu yimid marxuumintaas looga wada damqaday. Xalkana insha Allah waxaan rajeeyaa dhinaca kale inuu dhaqsado ku dhaqsado. Ilaah iyagana ha u naxariisto, dalkii dadka waa Allah inoo barakeeyo. Shaki kale shakiga iyo xumaanta dhexdeennana Allah inaga dhex saaro. Ilaahay midnimadeena qaran iyo degmo iyo dadba haynoo mideeyo. Wasalaamu calaykum.
Wayna majuurhum. Ilaahay maanta waxaan joognaa geerida labada marxuum ee ku geeriyooday Qabar. Waxaan Ilahay uga baryaynaa in u dambi dhaafo oo u naxariisto. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo dadkii ka geeriyooday, ehelkii, qaraabadii, inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, uu cawil khayr qaba Ilaahay siiyo. Tacsi baanu u direynaa dadkii iyo ehladii iyo deegaanka Agabarba. Asalaamu calaykum.
Waa adduunyo tan, waa laga tegayaa. Maalinba qofku dariiq buu marayaa, qofba sibuu u dhimanayaa. Sida khayr kale Ilaahay, dariiqa khayr kale Ilaahay hayna mariyo, sida ugu wanaagsanna Ilaahay aakhira haynoo geeyo. Walaalayaal, waxa weeyaan halkan cibraa taalla, wax ku qaadashaa taalla. Inaynu ku cibro qaadanno, aynu ku samirno, aynu ka waantowno ayaa muhiima. Aad iyo aad baan uga tacsidanayaa dhammaan reer Agabar. Samir iyo iimaan baan leeyahay. Qarankeenna iyo Somalilandna waxaan leeyahay samir iyo iimaan. Aad iyo aad baan uga tacsidanaya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaan joognaa tacsida amba aaska labadii marxuum ee nagaga geeriyooday shaqaaqadii ka dhacday Agabar. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu jannatu fardiisu la calaageeyo qarankeenna iyo dadka reer Agabar iyo ehel iyo qaraabana inuu Ilaahay samiriyo iimaan ka siiyo. Qof waliba wuu dhimanayaa, waxaa lagu dhimanaya inbaa kala duwan.
Laakiin qof waliba wuu dhimanaya, iyagana maalintoodii ba ahayd. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu jannatul firdaws geeyo, samir iyo iimaanna uu ka siiyo qaranka iyo shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed, ummadda Somaliland oo dhan. Asalaamu calaykum.
الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaynu maanta joognaa aaska labadii marxuum ee ku geeriyooday shaqaaqadii Agabar. Ilaahay marka ugu horeysa waxaan uga baryaynaa labada marxuum naxariistii janno inuu ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan dadka reer Agabarna uu samir iyo iimaan ka siiyo. Munaasabadda maanta joognaa waa geeri, waa tacsi. Waxay nagu waajiboon dhammaanteen inaynu qoysaskaana la murugoonno, innaguna cibro inoo noqoto oo dhammaantiin qof kastoo innaga inaga mid ah inuu maalin maalmaha ka mid dunida ka tegi doono. Inta ka horreysana lainooga baahan yahay inuu qof waliba la yimaado Alla ka.
Halkan waxaynu tacsi uga diraynaa labada walaaladeena aynu maanta halka ku aasayno. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii iyo guud ahaan reer Agabar iyo gobolka Gabileyba waan ka tacsiyadaynaynaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu tacsiyaynaa dhammaan qaranka Somalilandba, waynu uga tacsiyaynaa labadaa marxuun ee geeriyooday. Si gaarana waxaynu uga tacsiyadaynaynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo ubadkii uu ka tegey labadaa marxuumba. Waxaynu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, innagana dhammaanteen samiriye iimaan haynaga siiyo, aynu ku cimro qaadanana Ilaahay haynooga dhigo.
Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatilmowt. Waxaynu joognaa Agabar. Labadii marxuun ee halkan ku geeriyooday Arbacadii ayaynu ka tacseedaynaa qaraabadii iyo ehelkii. Iyagana waxaynu Jannatul Firdaws acla uga baryaynaa inuu Ilaahay qabrigana u nuuro, su-aashana u fududeeyo. Waxaan leeyahay ha lagu samro. Qof kastoo bini aadaniba waa halkaasayna wada sugaysaa, qofba si uu dhintaba. Dadweynaha waxaan ku gubaabinayaa, waar aynu ku samirna geerida, qof kastoy tahay iyo qoys kastoy tahayba.
Labadaa marxuum Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo qarankaba Ilaahay sabriyo iibaan ha ka siiyo. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Naf walba siday u baxayso Ilaahay baa qadaray, inay saa ku dhintaanna waa qadar Ilaahay. Dadka reer Agabar ee ku dhiiraday in ay aastaan maanta iyagu labadaa marxuum, waxaan leenahay Ilaahay hadika jisaay siiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat ilmowt. Saaka halkan waxaynoo nimi, aynu safarka dheera intaa lagu soo gallay, sidii sharcadeenna Islaamka ina fartay, itibaacu ljanaaza, inaynu ajar ka helno geeridaa dhacday labadaa marxuum, inaynu ayaga Ilaahay ugu ergeyno inuu jannadii geeyo, inaynu ka tacsiyadayno caa'iladdii ama qoyskii oo ka dhintay dilkan oo asbaabta kastaha ku dhintee ahaa uun maalintii ay dhiman lahaayeen. Tacadadat ilasbaabu walmowtu waaxid. Geeridu lagu dhimanaya waa fara badan tahay, laakiin geeridu waa mid uun. Marka waxaan leeyahay samir iyo iimaan qoysaskii uu ka dhintay. Waa waxaynu soo arki jirray, waa wax dhici jirtay, waa waxay jecella inaynu ka waantowno ama ka tashanno. Dowlad walba way soo martay.
Raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta tacsidii baynu joognaa iyo geeridii labada marxuun. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu jannadii Firdowse ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadiina uu sabir iyo iimaan ka siiyo. Maanta halkan waxaan u joognaa waa qodobka tacsida iyo marxuumintaasoo la aasayo, insha Allahu tacaala. Wixii dambena dib baa laga hor doonaa.
Marka koobaad, labadeenna marxuum ay naga dhintay waxaynu leenahay Ilaahay qabrigana ha u nuuro, jannada Firdowsana Alla ha geliyo subxaanahu wa tacaala. Ergeynu u nahay dhammaanteen in Ilaahay jannadiisa geliyo Firdowsa, dembigoodana Ilaahay subxaana wa tacaala u dhaafo. Dhammaanba dadkeenna yimid, mas-uuliyiin iyo madax iyo shacbiba, waxaynu u nimid inaynu labada marxuum ku tukanno, u ducayno, dhanka kalena inaynu sabirsiinno oo aynu sabran jamiilan nidhaahno ehelka ay ka dhinteen labada marxuum, degmada ay ka dhinteen, gobolka ay ka dhinteen iyo qaranka ay ka dhinteen dhammaantiiba, inaynu idhaahno sabir iyo iibaan, waa la dhimanayaa, waddadaasaynu wada soconnaa, Allah ha u naxariisto.
Halkan maanta waxaynu u soo raacnay meydkan inaynu erge Ilaahay u noqonno oo uu Ilaahay ugu khafiifiyo ama uu ugu dembi dhaafo Ama uu ugu sahlo qabrigaa ay maanta u hoyanayaan, Ilaahay uga dhigo guri ka mida guryihii jannada. Waxa aynu leenahay waxa weeye inaynu cid walba ku dardaarno in marka hore dadkaa geeriyooday, labadaa marxuuma geeriyooday, waa maalintoodii, qofna garan maayo sida uu dhiman doono. Intaynan halkan taagin qof odhan doona anoo sariirteeda jiifaan dhiman doona iyo xabad baa igu dhici doonta iyo gaadho ayla dhici doona, midna ma oga. Sababtan ay ku dhinteen waa sababta Ilaahay u qoray. Marka waxa weye horta inaynu ku samirno sababta, inaynu ku samirno. Wax allaale ciddii xalku ku xidhan yahayna waxaynu u baahannahay in si deg dega xalka loo dhammeeyo oo dadkaas ay noqdaan dad lagu kala samro, ay inay noqdaan cid kastoo ay ku xidhan tahay, ama xukuumad ama degaan ama maxaan ku dhahday ehelkii. Waxaynu u baahannahay in si deg dega loogu kala samro, xalkana deg deg loo gaadho. Ehelkana waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo.
Labadaa marxuumaynu maanta halkaa ku aasanno, Cali iyo Yaasiin, oo ay maanta toodii noqotay runtii inaynu halkan ku aasno. Ilaahay sabir iyo iimaan jamiil ha inaga siiyo. Qoysaskii iyo qaraabadii, dadweynaha reer Gabiley, dadweynaha reer Agabar iyo guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ah, Ilaahay samir iyo iimaan jamiilaha ka siiyo. Saa la sheegay, maanta iyaga ducaduunbaa wax tarasa. Sababtii a u dhintee dee waynu ka wada dharagsannahay. Dhammaan intaasoo erga ah oo madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo dhammaan hoggaankii iyo madaxdii qaranka kala duwanayd ay u yimaadeen inay qoyska tacsiyadeeyaan. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinaynaa ka soo qaybgalka aaska iyo maraxuumiinta runtii ay u ducaynayaan iyo qoysaskaba inay samir iyo iimaan jamiila idhaahdaan, waanaynu u ducaynaynaa.
Dhintay Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, qowlka saabitka Allah inuu ku sugo, Ilaahay Jannatulfirdows alaclaa ha geeyo. Waxaan kale oo u mahadnaqayaa ehelka gartay maanta inay go'aan qaataan ee xaqoodii siiyaan oo bartaa lagu aaso. Waa garasho qiimo iyo qaaya agteenna kale. Intaa waxa ka badan een ku dari karayaana waxay tahay xukuumadda lafteedu inay iyaduna sida ehelkuba u gartay inay u aastaan wixii kaga xidhan xaggooda iyo heshiiskii la galay inay fuliso wakhtiga ugu dhaqsaha badan ee ugu habboon inay ku fuliso haddii Ilahay nafteena ugu simo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Innaa lillahi innaa ilaihi raajicuun. Geeridu waa xaq. Inteennaa ka soo qayb gashayna wayna wada sugaysaa, nooc kasta qof kastaa ku heshay. Ehelkii ay ka baxeen labadaa marxuum, Ilaahay samiriye anaga siiyo. Waynu la tiiraanyoonaynaa. Marxuumiintaana Ilaahay janna firdowsi ha geeyo. Ducadaa loo ducaynayo Ilaahay ha u aqbalo, janna firdowsa Ilaahay ha geeyo. Innagana Ilaahay nooga daba naxariisto, miisaanka xasanaadka inoo saaro qaybgalka aynu ka soo qayb gallay. Kulligeenba Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Qarankana waxaanu leenahay arrinkaasi daba firiq dambe yuu keenine, wixii ballanka aa ku qaadeen fuliyaa, dhammaanna saanu ku wada samiro.
Marka ugu horreysa waxaanu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo asxaabtii iyo eheladii iyo qaraabadii ay labadaa marxuum ka baxeen, innagana Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Waxaan kaloo jecelahay inaan tilmaamo in arrintaasi ay ku baxeen aanay noqon mid dad kale ay inagaga baxaan, oo dowladda iyo deegaanka Agabar iyo gobolka Gabiley odayaashiisii iyo mas-uuliyiintoodiiba imika ay u socdaan wadahadallo iyo dadaallo xoog leh oo aanu qayb ka wadanahay kulligee, oo lagaga arrinsanaya arrintaasi in halkaa ay ku soo dhammaato oo aanay nabadgelyada iyo wadalahaanshaha dalka iyo amnigaba aanay midna inaga xumayn.
Waxaan aad uga tiiraayeysanay oon aad uga damqanaynaa, inkastoo naf waliba Ilaahay halkuu u qoray bay martaa, wixii uu Ilaahay u qorayna uu ku dhimataa, laakiin aad baan uga tiiraayeysannahay. Ibnaadinku ma yaqaanaan najasha, laakiin sababta un baynu inagu tirinaa. Ilaahay samir iyo iimaan dhammaanteen naga siiyo, ehelkiina Allah samir iyo iimaan iyo cawilcel wanaagsan Allah uga siiyo, taran badan iyo dad fiicanna Allaha ka dhex abuuro intay ka tegeen iyo intii la dhalatayba.
Waxaynu maanta joognaa deegaankii Agabar, xabaalaha oo aynu ku aasayno labadii marxuun ee shaqaaqadii Agabar ka dhacday dhowaan ku dhintay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa, nin waliba waa adduunyada marna waa imanayaa,
Marna waa ka tegayaa, maruu dhasho iyo maruu dhimanayo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inu naxariis janno ka waraabiyo ehelka iyo qaraabada iyo qaranka Somalilandna. Ilaahay samir iyo iibaana ka siiyo. Nin waliba waa dhimanaya, waynuu ducaynaa, ducay inooga baahan yihiin maanta, ducay inooga baahan yihiin, waynuu ducaynaynaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maantoo bishu tahay 10 bishii toddobaad 2025, waxaan ka qayb galnay aas waxa weeye ka dhacay Agabar, taasoo laba marxuum, labadii marxuum ee ku geeriyooday degmada Agabar hawshii ka dhacday aan u joogno inaanu aasno, taasoon maanta ka soo qayb galnay aaskooga. Hawshii ka dhacday Agabar waxa weeye qaybtii lixaad kale ee odayaashu ka qayb qaateen ee ballantoodii ahaa inay nabadgelyada sugaan, ay meedkan aasaan. Qaybtoodii baan u joognaa inaanu waxa weeye ka soo qayb galnay maanta waxa weeye hawshii inay dhacdo. Waxaanu rajaynaynaa waxa weeye in ugu tacsiyadeynaa ehelkii iyo waxa weye qaraabadii ay ka baxeen labada marxuum.
Inna ilaihi raajicuun. Maanta waxaanu joognaa aaskii labadii marxuum ee ku geeriyooday shaqaaqadii ka dhacday degmada Agabar. Waxaan halkan tacsi tiiraanya looga dirayaa qoyskii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen, in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Dadka deegaanka Agabarna waxaan ku boorinayaa un farayaa inay xoojiyaan nabadgelyadii.
Waynu u ducaynaynaa labada marxuum. Waxaan Ilahay uga baryan Ilaahay u dembi dhaafo una naxariisto, naxariis waasica Ilaahay ku gallado. Tan marti baynu ku nahay, safar baa runtii lagu yahay. Waxaynu ku xukumanahay runtii geeri, saacadda iyo sababta ay ku geeriyoonayno un baynaan runtii garanayn. Marka Ilaahay waxaan uga baryan Ilaahay ka waraabiyo jannata firdaws alaclaa. Waxaanu samir iyo iimaan iyo tacsi aynu la wadaagaynaa guud ahaan bulshada ay ka baxeen, gaar ahaan qoyskii iyo eheladii ay ka geeriyoodeen. Oon leenahay Ilaahay samir iyo iimaan saadiq ah inaga siiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lillahi inna ilaihi raajicuun. Kullu nafsu daa'iqatu mowt. Waxaan halkan uga tacsiyeynaa labadii marxuun ee ka baxay deegaanka Agabar. Tacsi tiiraanyalaan halkan uga diraynaa. Waxaan aad ugu tacsiyeynayaa eheladii iyo qaraabadii iyo dadka ay ka baxeen, samir iyo iimaan ka siiyo, iyo guud ahaan deegaanka Agabar. Kolley masiibay ahayd, insha Allah cawil khayr qabo ugu bedelo insha Allah. Deegaankana waxaan faraynaa inay amniga inoo ilaaliyaan, nabadda inoo ilaaliyaan. Kolley wixii arumuuraa iyo wixii kalaba nabad baynu ku dhamaysan doonaa insha Allah. Wasalaamu calaykum.
Ilaahay ma akhada wamaa acdaa, kullu shayin cindahu biajalin musama. Ilaahay wuxuu qaadaya wuxuu bixinayaba isagaa leh. Inkastay geera xanuun kulul tahay, waxaan ka tacsiyeynaynaa guud ahaan dadka degmada Gabiley, gaar ahaan dadka reer Agabar, dhimashada labadaa marxuun. Ilaahay samir iyo iimaan saadiqah ka siiya dadkoodii. Innagana Ilaahay sidoo kale samir iyo iimaan saadiqa Ilaahay ha inaga siiyo, iyagana naxariista janna Allah ka waraabiyo. Waxaan u mahad celinayaa dadka ka shaqeeyey in shaqaaqadan lasoo xalliyo, dadkii odayaasha ahaa. Dabata maanta waa la aasay dadkii. Dowladduna de iyaduna dhinaceedii waxaan ka rajaynaynaa inay ka soo baxdo heshiiskii bulshada lala galay, oo iyagana dhinacii kalena heshiiskii ay ka soo baxaan. Dee dhinacii qoysku way ka soo baxeen.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyo labada marxuun maanta halkan oo degmada Agabara aynu ku aasayno, oo runtii ahayd tacsi aad u adag. Ilaahay waxaan ka baryayaa in labadaa marxuun Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Sidoo kale waxaan tacsi tiiraanyala u dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo degmadan Agabar oy labadaa marxuum ka soo jeedeen. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu cawil khayr qabo ugu bedelo. Waxa muhiima uun fariinta ugu muhiimsani tahay in halkan shaqaaqa ka dhacday, dad baa ka shaqeeyey, dadka deegaanka iyo dowladdu heshiis bay wada gaadheen. Heshiiskaasi dadkii deegaanku maanta waa kuwaa fuliyey oo meydkii waa taa la aasay labadii marxuumba. Waxaa looga baahan yahay dowladdu inay runtii iyaduna dhinaceeda ka soo baxdo oo ay runtii heshiiskaasi dhinaceedii baa dhimana dhinaceedii ay ka soo baxdo.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Ugu horeyn waxaan tacsiyeynaynaa walaalaha halkan maanta aynu ku aasayno oo runtii geeri naxdin la ahayd. Waktigoodu dee kolle xilligaa muu dhaafeenoo Ilahay baa ugu tala galay, laakiin runtii waa geeri naxdin leh oo runtii aad iyo aad inoo damaqday. Marka ugu horreysa waxaan leenahay ehelkiiyo qaraabada ay ka baxeen Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Dhammaanteenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala samir iyo iimaan ha inaga siiyo saadiqa, iyagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariista jannaha ka waraabiyo.
Dembigoodnana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha dhaafo. Intaas waa tacsi. Laba fariimood oo kale aanu diraynaa. Fariin waxaan u diraynaa dadka deegaankan haddaanu nahay guddida wanaag faris iyo xumaan reebista. Walaalayaal, waxaan leenahay khasaaruhu waa khasaare, cid walba waa ku khasaare, ka halkan degan iyo ka dawladda ah iyo inteenna oo dhanba khasaaruhu waa khasaare. Hadduu wixii khasaare keenaya aynu ka fogaano, wixii xal keenayana aynu markaa ka shaqayno. Intaas waxaynu faraynaa dadka deegaankan ee dhibaatadani ku dhacday.
Waxaan halkan uga tacsiyeynaa walaalaheen oon leenahay Ilaahay subxaana watacaala qabriga ha u nuuro. Wax kaloo ka tacsiyeynaa ehelkoogii. Ilaahay subxaana watacaala waxaan leenahay sabir iyo iimaan ha inaga siiyo, gaar ahaan eheladii iyo guud ahaan degmada Agabar iyo guud ahaanba shacabkii reer Somaliland ay ka baxeen. Waxaan leenahay Ilahi subxana watacaala dhammaanteen sabir iyo iimaan ha inaga siiyo. Waxaan leenahay Ilahi subxana watacaala iyagana ha u naxariisto. Waxa kaloon insha Allah u sheegaynaa walkaadimiina alqayda walcaafiina can innaas. Waxaan keliya fariintaan u raacinaynaa waxay tahay degmada Agabar iyo dhammaanba guud ahaanba degmadan Agabar iyo dadkeygaba waxaan leenahay walaalayaal, hawshani way dhacday, laakiin aynu cafiska badino, isku duubnaano, aynu iscafino. Ilaahi subxaana watacaala baa adduunyada ugu talagalay inay ku socoto cafiska iyo isdhaafista. Waxaan leenahay dhammaan iyagana aanu ducayno, wixii dambana aynu ka wada shaqaynayno, qacmaha isqabsano si aanay tanoo kale u dhicin.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan u weydiinaynaa maanta walaaladaasi markaas waxa weeyaan aanu aasnay jinaasadooda aan joogno inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto, Ilaahay subxaana wa tacaala jannatu firdowsa markaas waxa weeyaan hogeeyo, Ilaahay subxaana wa dembigooga ha dhaafo. Mar labaadka walaalayaal waxaan tacsi halkan u dirayaa anu marinayaa eheladii iyo qaraabadii marka ay ka baxeen. Ilaahay subxaana wa tacaala sabir iyo iimaan iyagana ha ka siiyo. Mar saddexaadka waxaan doonayaa inaan markaas waxa weeyaan halkan ka diro baaq ah, yacni waxa weeyaan Agabar shaqaaqada ka dhacday maalinta dhaweytoole wixii kalifay ee markaas waxa weeyaan keenay inay labadaasi waxa weeyaan wiilay naga baxay maanta aanu aaskooga joogna ay ku baxeen, inaan markaas waxa weeyaan aanay soo noqon. Heshiiskaasi markaas waxa weeyaan la galay ee cuqaasha iyo dowladda markaas waxa weeyaan wada galeen in sideeda loo fuliyo, inaan markaas waxa weeyaan cid kale cid dambe aanay naga dhiman arrinta noocaasa ayaan markaas waxa weeyaan baaq u dirayaa.
Iimaan saadiqaha ka siiyo qoyskii iyo qaraabadii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka baxeenba labada marxuum ee maanta aanu goobjoogga u nahay ee lagu aasay degmada Agabar oo runtii ku geeriyooday shaqaaqadii ka dhacday degmada Agabar. Ilaahay jannatu firdowsaha ka waraabiyo, qabriga ha u waasiciyo, samir iyo iimaan saadiqana Eebbaha inaga siiyo. Intaa kadib, saynu la wada soconnaba goobta halkan waxaynu u taaganahay inaynu maanta runtii goobjoog ka noqonno aaskaa ama shaqaaqadii ka dhacday degmada Agabar. Shacabka deegaanku waxay runtii fuliyeen labadii qodob ee dhinacooga runtii saarnaa. Dowladdana waxaa laga rabaa in iyaduna saddexdii kale ay ka soo baxdo. Dadka deegaankana waxaan ugu baaqayaa, walaalayaal, nabadda innagaa ku noolay, nabadda aynu runtii ka qayb qaadanno oo aynu nabadda ka shaqayno sida ay nabadi u dhalan lahayd. Xukuumaddana waxaan leeyahay wixii dhibka keenay waa arkaysaane, ha ka meermeerinay, sideeda u fuliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lilah wa inna ilaahi raajicuun. Kula nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan halkan tacsiidka Ilaahay uga diranaa ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii ay ka baxeen labadii marxuum ee dhowaan lagu dilay magaalada Agabar. Guud ahaan shacabka deegaanka Agabar iyo shacabka reer Somaliland baan ka tacsiyanaynaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Maanta ayaynu ku aasnay degmada Agabar. Waxaa kaloo halkan aan la wadaagayaa dareenkayga tacsidaa iyo geerida naxinta leh ee ku timiday labadaa marxuum, labadaa muwaadin ee shaqaaqadii dhowaan ka dhacday degmada Agabar ee gacanta ka gardan ay ku dishay deegaankoodii, iyagoo runtii khayraadkoodii iyo macdintii Ilaahay uu deegaankan ku manaystay ilaashanaya. Waxaa kaloo runtii halkan iyagana aan kelmad mahadnaqa uga jeedinayaan cuqaasha deegaanka Gabiley iyo deegaanka Agabar iyo suldaanka guud ee gobolka Gabiley oo runtii xalinta iyo soo afjaridda shaqaaqadaasi kaalin weyn ka qaatay oo maanta suurtogeliyey in khilaafkaasi muddada 7da cisho ama toddobaad ka badan soo jiitamayey maanta labadii marxuum la aaso. Waxaan odhanayaa ama halkan ka soo jeedinayaa runtii dhibtaa iyo khilaafkaasi waxaa maanta lagu kala baxay caqliga odayaasha deegaankayga. Waxaa kaloon halkan uga soo jeedinaya xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland in ay heshiiskii iyo qodobadii lagu heshiiyey ay hirgeliso, maadaama odayaasha deegaanka iyo dadka reer Agabar iyo ehelkiiba dhankooda ay ka soo baxeen inay nabadgelyada ilaaliyaan.
Dhallinyaradii deegaanka Agabar iyo guud ahaan bulshada reer Gabiley inay dhankooda nabadgelyada ka ilaaliyaan, in maanta ay suurto gashay in la aaso labadii marxuum. Sidaas waxaynu u baahannahay sidoo kale si ay khilaafka iyo shaqaaqadaasi ay usoo afjaranto in qodobadii lagu heshiiyey ay saaran tahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha iyo xukuumadda ayaa laga rabaa qodob heshiiskaasi dhammaystirkiisa. Waxaan la rajeynaya insha Allah si shaqaaqadaasi aanay dib inoogu soo noqon, cid dambay nooga galaafan, cid dambay nagaga dhiman, cid dambay nagaga dhaawacmin, in shaqaaqadaasi halka ay ku istaagto. Dadka deegaankuna insha Allah ay nabadgelyada ka shaqeeyaan, odayaashooda iyo waxgaradkooda iyo cuqaashooda iyo suudaankooduna go'aanka ay soo qaateen ay nabadgelyada kala shaqeeyaan. Mustaqbalka dhowna sida ugu dhaqsaha badan leh shaqaaqada iyo wixii keenay iyo dhibta iyo shirkadaasi dadka deegaanka la kala badbaadiyo oo halkaa ay nagaga soo afjaranto si nabadgelyada deegaanka iyo dalkuba ay u sugnaato. Ugu dambeyntii waxaan tacsiil la wadaagayaa qoyskii iyo qaraabadii. Inna lilaah wa inna ilayhi raajicuun.
Bismi illaahi araxmaan raxiim, wabihi nastaciinu calaa amri diin wdiin. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Runtii waxaan tacsiyeynaynaa dadkii walaalihii ku naf waayey shaqaaqadii ka dhacday deegaanka Agabar oo ka tirsan degmada Agabar oo ka tirsan gobolka Gabiley. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ka tacsiyeynaynaa waxa weye qoyskii iyo eheladii ay dadkaas ka baxeen. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan Ilaahay dhammaantiin ha inaga siiyo, waxa weeye bedel khayr qabana Ilaahay ha inoogu bedelo. Runtii waxaan u mahadnaqayaa qoysaska iyo odayaasha deegaanka guud ahaan iyo dhammaan cid kasta oo waxa weye ka qayb qaadatay in waxa weeye dadka walaalaha ee ku geeriyooday waxa weye shaqaaqada maanta aynu ku aasno degmada Agabar. Cid kasta oo waxa weye hawsha qabanqaabadeeda iyo waxa weeye fulinteeda lahaydna waxaan runtii ugu mahadnaqaynaa sidaa wanaagsan ee waxa weeye ay hawsha ama meydka waxa weeye xurmada inagu lahaa ee muddadayna dul yaalay maanta waxa weeye ugu aasay deegaanka Agabar. Waxaan sidoo kale waxa weye fariin u dirayaa dadweynaha waxa weye deegaanka in mar kasta waxa weye wanaag waxa weye laga shaqeeyo. Dowladdana sidoo kale waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo hawshaasi sidaa ay ku dhammaatay in iyaduna dhinaceeda ay ka soo bixi doonto.
Waxaan halkan tacsi tiiraanyele uga dirayaa labadaa marxuun ee Cali Cabdijamaal iyo Siyaad Maxamed Faarax Siyaad Ciyaale. Allah ha u naxariisto marka koowaad ayaan leeyahay. Runtii waxayna la gudboon dhammaanteen innagoo hal mid ah, shacab iyo dowladba, in dhib kasta oo dhaca iyo shaqaaqo kasta oo dhacda aynu wax ka baranno oo waxa weeyaan aynu ku dadaalno sidaynu uga foojignaan lahayd in shaqaaqadaasi mar labaad ay soo noqoto. Runtii waxa weeyaan dhibkaa dhacay guud ahaan qaranka wayna saameeyey, gaar ahaana reer Gabiley si weyn baa noo saameeyey. Runtii waxa weeyaan mar kasta waa inaynu ku dadaalnaa dhibku intuuna dhicin ee rasaastu ayna qoriga ka bixin, shacab iyo dowlad iyo mas'uuliyiin cid kasta oo ay khusayso, hadday heer degmo tahay iyo heer gobol hadday tahay iyo heer qaran hadday tahay, iyo guud ahaan waxgaradka iyo inta badan dadka leergareeya ee hogaamiya deegaanada, markay sidan oo kale xaaladi ka jirto inaynu ku dadaalno inaynu ka hor tagno inay shaqaaqa ay dhacdo. Dhibkaa dhacday cid kasta oo ka qayb qaadatay oo xalkeeda lahayd runtii waanu mahad celinayaa. Oo haddii aan caqliyadda bini'aadanka lagu kala bixin markuu dhibku dhaco, waxa weeyaan caqli kale lagu kala bixi maayo. Runtii waxa aan leeyahay cashar aynu ka baranno dhibkaa dhacay, aynu ku dadaalnana sidii dhibkaasi auna mar dambe u soo noqon lahayn. Waxaana qurux badan mar kasta oo deegaanka ama degmada eriyadaas resource laga helo aynu mar kasta ku eegno caqliyadda miyirka qaba ee turaalaha leh ee walaalnimada leh ee wada dhalashada leh ee indho sharci mar kasta ha lagu eego arrin kasta oo dhaca. Innaa ilaahi wa inna ilaahi raajicuun.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Sky Cable TV, deegaanka degmada Agabar.